Waxaanu maanta halkan u joognaa baaq aynu u dirayno bulshadii aanu ka dhalanay sharafta lahayd ee gobtii. Waxaan idin leeyahay, xalay wax soo baxay war dhiilla ah, mid ka mida mujaahidiintii xaqudirirkii ee dhallinyaradii Xuseen Yare sharafkeennii iyo sumcaddeennii iyo milgihiinnii badbaadiye weeyaan, inuu maanta dhakhtarkii ka soo dhex ooyo isagoo baaq u soo dirsanaya dadkii uu dhaawacmay. Horta wax laga xumaado, waxaan laqi karnana maaha, waxa tiiraanyo weyn weeyaan inagoon intii dhimatayba gargaar u geyn, intii noo dhaawacantay inoo badbaaday haddaynaan waxba tirin. Horta wax laga xumaado weeyaan. Waxaan leeyahay dowladdu maatidii ay leysay inay intay diyaarad ku qaaday inay ku daadiso mataqaanaaye dhakhtarada Itoobiya waa gunnimo labaad iyo gef labaad weeye. Midna waxaan leeyahay tolkay, dadkan idinka idiin dhinteen, idinka idiin dhaawacmeen. Ani waxaan idinka sugaynay taallo, waxaan idinka sugaynay intii dhimatay qoysaskii ay ka dhasheen in gargaar iyo gurmad loo fidiyo, noocuu doono ha noqdee. Idigama sugayn inay intii dhaawacantay maanta mataqaanaaye dhakhtarada kasoo dhexooda dib tolkayo iskugu noqdo. Dhallinyaradaana inigay inii dhinteen, iniina dhaawacmeen. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad mataqaanaaye aad u gurmataan si deg dega welina. Xuseenna waxaan leeyahay, tol baad leedahay, cidlama joogtid, waa laguu maqan yahay. Intaad doonaysa in ka badan baad ka heli doontaa, waayo mujaahid baa tahay, taarikhdu xusi doonto. Midda saddexaad in kusoo koobayo waxa weeye, waxaa soo baxday iyagoo dhiiggeenni iyo dheecaankeenni yaallo inay rag ganacsi ka dhex bilaabeen, iyagoo xilaal doonaya iyo surma ay u maraan mataqaanaaye dowladda. Nimanka macaan jecesha la idhaahdo oo doonaya dhiiggii dhallinyaradooda inay ku shaqo tagaan oy xalaashadaan. Idinkana taariikhda bermadow aad kaga jirtaan dhammaantiin, waas ogtihiin tiimka macaan jecesha.
Waxa murugo ahayd, foolxumo iyo ceeb iyo ilhaane iyo nusqaan ahayd in mujaahid ka mid ah jiilkii dahabiga ah ee Wolf Gangs in ee qadiyadda ummadda Gadabuursi dhaawacuu soo gaadhay, ee milgaha iyo sharafka iyo dadnimada iyo dhaxalkiisa isagoo difaacanaya, waajibkii kuwa ka waaweyni garan waayeen, jiilkii gartay mid ka mid ah inuu maanta Addis Ababa u dhex yaallo dhakhtar la'aan, waa ceeb bay innaga nagu tahay. Marka horeba anu maan jeclayn in dhallinyaradaasi kuwii dilay oo halkii Weersamee ninkii gacmaha kaa gooyey hadduu guntiga waxaan kuu xidhi kula soo mar labaad bay ahayd soomaali. Dhibta haddaba taagan waxa kii dilay baanu dusha ka saarno, noo qaad, markaasuu meelahaa geeyey. Nasiib darradaasi shacabka Gadabuursi meel kastoy joogto bay dul saaran tahay, cid kasta oo awood dhaqaalala bay si gaara usi dul saaran tahay, cid kasta oo mas-uula. Waxaan filayay in markii maalin baan halkaa kaga hadlay shuhadada in taallo loo dhiso, been idiin sheegi maayo, maayarka iyo ku-xigeenka ayaa xitaa shirkii jaraa'ida hadalka ka dhexilaa laga dhex saaray oo system dowladda hadda waxqabadkoogaaba ku bogaadinayay shuhadada taallaha loo dhisaan intiibaa laga saaray. Ninka ay dhibayso shuhadada taallaha loo dhiso sidee buu uga warhayn karaa inuu caafimaadka bulshada ee dadka shuhadada noocaasa? Marka waxaan leeyahay Xuseen Yare, Xuseen, insha Allah waqti waqtiga ka fiican baad la kulmi doontaa. Noloshana Allah kuu dheereeyey, cimrigan ku leeyahay Allah kuu boogadhayo. Bini aadam wax la baryo maaha, laakiin Allah kuu boogadhayaan leeyahay. War inankaa yar waa mustaqbalkii noo muraydiin ummadda Soomaaliyeedna sharafaad ku faantay iyaga inoo dhaxalsiiyey. In maanta dhibtaa loo geysto, qaar kalena lagu xidhxidho oo la ceebeeyo, la cambaareeyo kuwa noole caafimaadka qabayna oo canjalafo loo geysto. War dhallinyaradu caqabad maahayne, cudud bay ahayd aynu kaga gudubnay caqabado 30 sanina soo ragaadiyey. Dhallinyaradu maahayn kuwa xoogooda laga cabsado ee kuwa carboon oo hantiga iyaga iyo cisiga iyo dadnimada iyada ilaaliyahayo, kuwa dadka tusay inay dadku isku tashan karaan oo dowladnimo qaadan karaan gaara. Waxaan leeyahay kuwii hadhaadiga ummadda ahaa ee musuq maasuqa ku caanka ahaa ee la hadhay bulshadan ee mas-uuliyiinta soo maray ayaa inan yar oo uu dhali karo ilmihiisa leeg hadduu xitaa qaldamay waanin lahaa, waddada saxan buu sheegi lahaa, caqliguu soo celin lahaa, ayaa TV isla soo taagaya kule annagoo ree hebel hadda waaba ilmihii sharafkiisa gunnimadu isagu dadka dhexalsiiyey kuwii cisiga ugu bedelay weeyaan. Si gaara Saleebaan Xasan Xadi baan sheegayaa.
Afka waxba ka qarin maayo in isagoo mas-uulkii degmada soo maamulay ahaa la yaqaan inuu maanta dhallinyarada sharafta Gadabuursi qaarkood ilhaaniye, ceeb iyo cambaar ummadda dultaala ku sheegato, isaga nasiib darro ku ahayd. Halna waxaan leeyahay, ummad waxa ugu wanaagsan markaad hibadeeda iyo hogaaminteeda aad mustaqbalka leedahay. Ummadda waxa ugu wanaagsan marka adoo u shaqaynaya ay ku caayayaan. Warif Gangis waxaan leeyahay, idinkoo sharafkayga badbaadiyaa laydin caayaya, idinkoo sharafkayga difaacay iyo qiyamkaygii waxaan garan weynaa anagoo idinka waaweyn aad garateen ayaabaan idinku hambalyeynaya. Laydinku caayi maayo oo idinku garab joognaa mar walba.
Dhalinyartii dhimatay halgankii maxay galeen, waxaan leeyahay horta Ilaah u naxariisto. Inta dhimatayna, intii dhimatay Allah u naxariisto, intaa dhaawacana Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay xalay inaan arko inaan ka mid a dhalinyartii halkaa ku dhaawacantay oo hadal dhiilin naga soo gaaray. Run ahaantii waxaan leeyahay, wadgadabursow, maxaa kiina dhaawacan haddaad wax u qaban weydaan, inagu wax nagu yahay jiilkaa dahabiga ee shalay halgankii galay ee qiyamkiina iyo dadnimadiina kor u qaaday inay maanta meelaha ka soo hadlaan. Waxaan u aragnaa gudnimaan u aragnaa runtii. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo qof kasta oo wax haysta, waa dadkiinan u kaca, dadkiinan maxay hadaanay intii dhimatay waxa lanaga sugay inaad taallo dhistaan maanta, laakiin waxaan arkaynaa kii dhaawacnay in dad lilaawo. Taana waxaan leeyahay waxaan maxaa suuro galaysa maaha. Waxaan leeyahay qof kastoo Gadabuursiya, dhalinyartaa waxa laga qabto, maxaydaan ha loo gurmado, maxaydaanay inaan cidna lagu hadlayn, walaa dowlad baa lagu hadlaya, walaa qof kalaa lagu hadlayaa. Dhalinyartaas innagay maxaydaan inoo halgameen, innagay maxaydaanay wax inagu yihiin. Haddii maanta la dhiirin gaalo keenna wax qabay iyo keenna maxay dhintay haddii la xasuusan waayo, waxay noqonaysaa un waxba kuma jiraan bay noqonaysaa. War waxaan leeyahay caadifada yare karkilixda yare dhowrkaasha soconaya waxaanu iska dayno, keenna waxana han wax ka dhigno, keenna maxaydan hoose koraan usoo qaad.